Hadday kalsooni isku qabin lahaayeen, waxay dhihi lahaayeen, war ninka waa naga badiyey, ninka waa macalin siyaasadeed. Xasan Sheikh waa macalin siyaasadeed, waa waxa weye waa ku socday gurbaan qabiil buu u sheegtay, way siiyeen. Maantana wuxuu taagan yahay waxa weeye awrkacsigii waa dhammaaday. Aniga waxa weeye dantii aan ka lahaa meeshaa waxay ahayd in aan change sameeyo. Changekaasi haddaa ila tartamaysid, adeer, xiniyahaada bannaanka dhig, waxa weye qof iyo cod igaga adkow. Asigana waxaa la rabaa, waxay isleeyihiin dalkan haddii qof iyo cod la geliyo Xasan baa ku soo baxayo, waayo waxay og yihiin in cidna aysan ka gedmayn. Marka anigu waxaan u jeedaa dadkan inaysan ummadda Soomaaliyeed ka gedmayn u jeeda.
Absolutely, wallahi Xisaabsan oo ninka keliya fahmay adiga weeye. Fiiri raggan, Xasan marka hore waa tay isaga waxa weeye isagaabuu waday oo markay xitaa mucaaradka ahaayeen nin wax fikirkiisa iibin kara weeye, hadduu mucaarad iyo hadduu maxaafad yahay ninkan oo dadka wax ka gadi karo. Marka raggaas intuu wax kaarka marsado xoqday oo waxa yidhi aniga bay ugu wada shubeen oo way aamineen. Markuu kursiga ku fadhiistayna wuxuu yidhi shacab uu ka dhigayo, war aniga dastuurka dhan uu bedelay, siyaasadiisu wuxuu ka gaday ra'iisul wasaarihiisa, wasiiradiisa, baarlamaanka, shacabka, dastuurka dhan uu bedelo, wuxuu yidhi wuu ku booday, way xanaaqsan yihiin, balanti buu uga baxay.
Dastuurkaani wuxuu ahaa Dastuur Etoobiya laga keenay, dastuur gaala soo dirtay 4.5.
Fahan.
Waxaa la rabaa ummaddan inay saa iskugu yani roundaboutkaas inay ku dhex jiraan. Dastuurkaana wuxuu ahaa dee kumeel gaar buu ahaa. De fiiriday, dadkii saxiixay waxay ahaayeen dad aan wax soo baran, dad waxa weeye la gaaday oo waxaa la yidhi waxa weeye firiday ninkii u soo qoray dastuurka Farole, dastuurkan Puntland ba waa loo soo qoray, niman waxaa u shaqeeyey Etoobiyaan ah, waa loo soo qoray. Xitaa dastuurka Puntland markaa fiiriyey waxaa ku qoran Puntland xaq waxay u leedahay haddii ay fahmi weydo Soomaaliya inay gooni u go'i karto. Marka dastuurkii markaasi waxa weeye annaga isinkayga ma saxiixin in dalka Soomaaliya la kala jiro, dhaqankayga ma saxiixin. Nin baa intuu qol isku soo xiray arkay meeshaan inay yacni dad oo xitaa waa la soo saaray meesha caalamka, waxay dhaheen war ninkaa macalin dugsiga ah oo Sheekh Shariif aan ka faa'iidaysanno, maadaama Puntland ay jirtay oo xagga siyaasadda yani haykal dowladnimo ay ka muuqatay. Waxaa la yidhi Garowe noogu kaalay, waraaqaa la hoosgeliyey, waa laga saxiixday. Markaasi hadda dadkaa waxay leeyihiin annaga waxaa weeye annaga ha noo daba faylo. Maanta Soomaaliya way ka tagtay marxaladdii 4.5, waxaa u gudubnay maamul kasto inuu cod iyo qof la gaarsiiyo. Qofkii ka soo horjeedo shacabka awooddooda inay yani gacantooda ku ciilbaxaan oo diidan, horta waa qof Soomaalinimada diidan. Nimankan waxay rabaan nin walba inay meel ku ootaan, ay dhahaan hebel waa xun yahay, Xamar waa balaayo, yacni in annaga meel nagu ootaan bay rabaan, ma garatay? Waana ka dareemi kartaa.
Shacabka Soomaaliyeedna waa inay dhahaan annaga xor baan nahay, nalama haysan karo. Qofkii caqli leh intaas uu ka fekeraya. Hadda kadib adduunyadaan rabnaa inaan la qaybsano. Fiiri, Etoobiyadan iyo Kenyadan nagu dhow baa qof iyo cod ka dhacaan oo deris nala ah oo naga hormaray. Marka maxaa noo diiday? Hadda waktigeeda lama joogo unbuu ku leeyihiinoo halka hala taagnaado. War waxaa caqli maaha, wax haddiidan laisku dayin oo hore loo soconin waxa weeye adduunyada ku sugi maydo, way kaa tegaysa.
Aniga aniga Xasan Sheikh Anigu aniga Xasan Sheikh Xasan Sheikh aniga Xasan Sheikh anigu shakhsi jacayl igama ahan.
Maxaa qaldan?
Waxay iga tahay ninkaasi waa madaxweyne Soomaaliyeed, ummaddaasi qaaradda sevenka ah ayuu maamulaa, ma garatay? Hadduu uu yidhaha war aniga dalka qof iyo cod baa gaarsiinayaa, waa soo dhowaynayaa. Weliba waxa weeye aniga xisbi haddii aan arko inaan ka dhex arki waayo siyaasaddiisa ay cajibin weydo, aniga waxaan ku taageerayaa dalka inay gaarto qof iyo cod. Hadduuba ii gaarsiinayo waa taageerayaa. Intaasaa laga dhimanaya. Waxaa la ogyahay ninkaan hadduu dalka Soomaaliya gaarsiiyo qof iyo cod, taariikhdaas iyo libintaasaa loo diidan yahay.
Ninkan wuxuu xoreynayaa waxaa loo diidan yahay, fahan.
Ra'iisul wasaare Khayre, ra'iisul wasaare Khayre, ra'iisul wasaare Khayre, ra'iisul wasaare Horta ra'iisul wasaare Khayre ayaa u dhowaa, khayaanuu sameeyey ninkii gaarsiin lahaa qof iyo cod.
Xisaabsano xisaabsano hal mar.
Wuxuu yidhi maya.
Daacad ma ahayn kuwaasniyo isagii Farmaajobaniyo ma ahayn Weyna kaar wadaniyad bay noo xoqdeen, laakiin daacad ma ahayn raggaas, haddaa ogaana.
Daacad ma ahayn.
Laakiin fiiri niyow, Xasan Sheekh Maxamuud waxaa lagu diidan yahay iyo ra'iisul wasaare Xamse iyo dowladdan waxa weeye dadka Soomaaliyeed weligood xor ma ahayn. Dad waxaa haystay Soomaaliya baa bay xabsi ugu jireen, u gumaystayaal u ahaayeen, isku diri jire oo kala qaybiyo, lacag ka samayn jireen. Marka dadkii buu xoreynayaa, fahan, ha xoreynin baa la leeyahay, aan haysano. Marka saaxib ka waran qofku dhahayo war dadka aan xaqooda siino oo aan xor ka dhigno, maya, sidii hore aan u kala haysano, yeena dadkaan ka war.
Anigu waxaan rabaa maanta Anigu waxaan rabaa ninka aniga imatalayo inaan la xisaabtamo oo aan dhaho war haadha deegaankaygi maxaa ku soo celisay? Waddo ma haysto.
Laakiin ninku dhe anigu dekreeto madaxweynaha ku imaaday, dekreetadaasi anigu waxaaba rabaaba qof iyo cod in xitaa guddoomiyaha duqa degmada xitaa inuu ku soo baxo qof iyo cod, sida caalamka hadda international. Dekreeto madaxweyne soo kuma soo baxo guddoomiyaha degmada hadda waddamadan waxaa jira xisbiyada.
Ha ilaa Degmada waa la gaarsiin doonaa. Horta doorashada xisaabsano saddex qaybood wey: waa federaalka, waa isteedyada, waa degmooyinka. Waxaa la rabaa degmooyinka xitaa inay u madax bannaan yihiin. Hadhow waxaa laga yaabaa xisbiyo badan, dhalinyaro badan oo cusub baa soo bixi doonta. Degmuu qof ka soo galaya, laga yaabo stateka in laga doorto, kadibna federaalka u gudbo, baarlamaanka federaalka. Marka saasaa laisugu imaanaya. Wixii waxay noqonaysaa siyaasad fiican de oo soconayso doorasho ah, oo qofkii degmada jooga xitaa mar siyaasadiisa uu kasoo gadayo, meesha kasoo bilaabayo, kadib waxqabadkiisa lagu dooranayo, laga yaabo stateka inuu u gudbo, kadibna uu sii socdo. Marka doorashada meel kasta bay la gaarsiinaya.
Federaalka haddaa usoo laabano, maanta xisbi baa wataa, ama waxaa rabaa maamulkaygii ama maamul goboleedkaygii, maamul qofka Soomaaliya muwaadinka ah, haddaa adigu maamul kala tagtid, ma ka soo bixi kartaa? Macnaha xisbigaaga de maamulkaasi aad xataa guri ku leedahay ama meesha deegaan aad ka tahay, cashuur bixiye aad ka tahay, aadan qabiilka meesha ka soo jeedin, ma ka codayn kartaa? Mise waxa weye sheekada qabiil bay weli
Waxaa laga yaabaa horta taas inay dastuurka uu dib laga saxo, laakiin adiga wiilkaaga ka codeyn karo, adiga meeshaa ku dhashid ilmahaaga ha mee gobolku ku dhasho uu wax ka noqon karaa ha.
Hadduu ku dhasho hadda ilmahayga haddaa lacala ku dhashaan fiiriday May aniga day wiilkayga hadduu ku dhasho
Muqdisho hadduu ku dhasho, Muqdisho wax ka noqonaya ha.
Ah, okay.
Waa saas.
Laakiin inuu Laakiin Puntland ma imaan karo, waayo waxaa leeyahay adigu meesha ku dhalatay iyo constitutionkaaga, meesha the constitutekaaga waa inaad ka soo baxdaa.
Ilmaha saasaa loo fiirin.
Laakiin haddii aan hadda fili Birmingham u guuro, haddii aan gobollada u guuro, London aan ka baxo, dee xaquuq waxaan ku yeelanaya meesha aan hadda waxa weye deegaan ku ahay, soo mahan?
Ha, laakiin waxaa laga yaabaa in hadhow la dhaho qofka Soomaaliga meesha uu meel kastuu wax ka noqon karaa, laakiin way gaaraysaa taasna waa u malaynayaa, maadaama weli dee dadka ma aragtay isteedyada iyo wixii laakiin waxaa aaminsanahay ilmaha hadhow aniga meeshu ku dhashay inuu kasoo hadhow xisbi kaga biiri karo. Cidna diidi mayso. Wixii hadday xisbi noqoto, siyaasaddu way isku khasmaysaa. Dad baa waxaa laga yaabaa asagoo meeshaan yimi xitaa usoo guuray inuu xisbi ku biiro oo halkaas maarata fikirkiisa lagu doorto.
Hadda hadda fili hadda daniyo daniyo kaleeto Hadda daniyo kaleeto Muqdisho ku dhashay.
Marka waa ha.
Dastuurkii haddii la fiiriyo waxaa la oranaya niyo adigu deegaankaani waxa weye adigu meesha kasoo dhalatay waa inaad waxa weye constitutionkaaga aad ku laabataa, Xamar inaad kasoo baxdaa. Laakiin annaga waxaa isticmaalna waxa la yidhahdaa 4.5 iyo qabiil iyo
Maya, horta midaan kuu sheegay, xisaabsado saanay noqonaysaa. Hadda anigoo kale, anoo Muqdisho aan ku dhashay, laakiin kaba soo qaad Garow baan tegeyba, Garow baan iska tegey, xisbiyaa meesha ka jiraba oo siyaasadeysan, mid baa isaga biiraya, ilan fikirkoodaan ku biirayaa, isku siyaasadaaba noqonayba. Okay, waxaa laga yaabaa ani inay guddoomiye ii doortaan, ma fahantay? Ilan waa xisbi wixii. Marka adigana waxaa laga yaabaa intaad baxdid Muqdisho tagtid amba meel xisbi inaad ku biirtid, isku siyaasad halkaas lagaa doorto adig guddoomiye. Marka siyaasadda marka xisbiga ma ku xirna halkaanaa ku dhalatay, intaa u dhalatay, laakiin waa dad kale meelo ku dhashay oo isku fekera bay noqonaysaa xisbiyada hadhow mustaqbalka, ma fahmaysaa? Marka xisbiga saasuu kaga duwan yahay waxaan teendha iyo qashin iyo waxaan laisku dooran jiray. Marka shacabka Soomaalida waxaan leeyahay, war taageera inaad xor noqotaan weeye, qofkaad rabtaanna idinka doorataan si wax laydinku qabto. Qolkana shaashadda u garaaca, shaashadda garaaca saaxiib ya. Marka niyow dhalinyarta qaar ma garanayo, way hurdaan, waxay ku leeyihiin waxba lama socdaan, chapter 7 baa ku jirnaa, hadda lama qaba karo. Maxaana hortaagan? Maxaa loo qaba karin? Bal yaa iiga jawaabay su-aashaan? Dad badanaan ka maqlaa hadda kuma habboona. Maxaa weeye? Ma dagaalaa socda? Maxaa, what's going on? Waxaan idinka aragtaan anagoo arkeen maxay yihiin na hortaagan? Marka nimayo xor baa nahay annaga, meel inaan iska fadhina maahan ya. Waa waxaas waa doqono, adduunyadii baa nala yaabaya. Dadkan meeshaan way isku ilaabeen baa nala leeyahay.
Inaan hal meel intaa iska fadhino, halkaan yaa laga kicin, ha laisku ag dhinto, waxaas caqli maaha. Marka adduunyada inaan la qabsano waayo, dadka abdheeda ha iska dhigaan. Ya annaga ma Kenyaatigan gaalada ah iyo Etoobiyaankaana naga caqli badan? Maxaa doorasho qof icida aadaan? Ma why, what's going on? Marka dadkeena ma garanayniyo sibay jaay maskaxdii qofka. Waxaa arkaysaa qof Maraykanka jooga, adduunya horumarta ku nool, oo maskaxdiisa baadiyaha kuwa jooga camal u fikiray mugta. Warnimayahow, dalkiina haddaad adig wax kugu dhex jiraan oo siyaasaddaas danka leedahay, imow, fikirkaaga ka gad dadka, halkaas ka soo gal. Ya. Marka doorasho qof iyo codka taageera. Xaqiini baa la rabaa in la duudsado. Rag baa idiin diidan inaad xaqiina heshaan, oo waxay leeyihiin kuwaan hanaga siinin, aan iska haysane annaga xoolo camal, waxbana u qaban mayno. Marka haddaa adigu taas ku qanacsan tahay, dee adiga iyo ma aragti caqligaaga, laakiin anigu dooni mayno dollar qaate, dooni mayno ya dowladiid, dooni mayno shisheeye kalkaal, dooni mayno. Marka dowlad baan rabnaa, calankan Soomaalinimo, cadaalad, horumar, dadkeena inay qani noqdaan, fakriga laga saaro dalka iyo dadka Soomaaliyeed. Ya inaad dalkiina ku dalxiistaan oo nagala qaaday isbaarooyinka odayaasha idiin dhigteenoo meeshaa idinku xirta aad ka soo baxdaan oo dalkiina kala barataan baa la rabaa, oo caruurta bartaan, oo maaragt mustaqbalka caruurta ay ku raaxaystaan dalkoodaan rabnaa. Tareeno iyo maaragta diyaarado. War dowlad baan idin dhisaynayna, taageera. Diyaarado, tareeno soo ma rabtaan? Ya waddooyin qurux badan, ya inaad taajiriin noqotaan soo ma rabtaan? Inaan shidaal qoqodno maxaad martartaa marka? Mis fakrigaana ku haysatiin, basaana ku haysatiin? Ya war yaa Ilaahay yaqaan. Wallaahi Soomaali fani wey wallaahi. War saaxiibayaal, waa salaam. Maxaa xagga soo qorayaa? Sug dhamise Faqashini ka hadal Soomaalinimo beenta. Warniyo Faqashini waa reer Soomaaliyeed, Faqashini waa reer Soomaaliyeed. Dee ani laba reer isdagaalay maxaa wakti waaye? Dee weligeeda Soomaali isdagaali jireen. Hadday laba reer isdagaaleen, Ilaahay ha kala qaboojiye. Ani waxaan leeyahay waxaase laga gudbay, in laga gudbaa rabnaaba. Dowlad la-aantaa keenta maho in qoryo la wataba. 2026 ay dadkeena hub wataan, magaalooyinka lasdilaya sida cawaanti mogta. Dadkaas hubkaan ka dhigaynaa, hubkaa laga dhigayaa shacabka, ciidankaa la quwadeynayaa, booliskaa la faafinayaa. Dadka Soomaaliyeed meel kastay joogaan waxaa la rabaa safetygooda inay habeenka ku seexdaan banaanka. Banaanka inaad seexataan aan rabnaa. Ma fahmaysaan? Waxaan idin dhibayo dhanaa idinka qabanaya insha Allah. Marka dowladda taageera, ma fahmaysaan? Safe baa laga dhigayaa dalka, cirka, badda, dhulka, maxaan ku dhahaa, meel kasta, hawada, xuduudaha. Qofka markuu.